Iyo khudrado kala duwan ayaa noocyada sharaabka ee la cabbayaana ay u kala duwan yihiin. Sharaabka ahlu jannaha waxa inagaga filan inaynu akhrino aayadahan webiyada kala duwan ee sharaabka ah ee jannada yaalla ka warramaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Ilaahay waxa uu leeyahay jannada la idiin sifeeyey ee Ilaahay uu ugu talagalay dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsanaya, waxaa ka mida nicmada dhex taalla waxaan laydinku akhriyi doono ee dhegaysta. Sharaabkeedii baa Ilaahay inoo bilaabay oo wuxuu yidhi fiihaa anhaarun. Afar webi bay ka sheekaynaysaa aayaddani. Jannada waxaa ku sugan webiyo, webiyo maaha afar webi, mid waa webiyo kala duwan, mid waliba wuxuu sii yeelanayaa allahuma salli calaa Muxamed noocaa la sheegay oo webiyo sii kala duwana. Fiihaa waxaa ku sugan anhaarun webiyo oo min maa'in biyo ah, biyaha oo hayri aasin aan isbeddel lahayn, biyo aan isbeddelayn oo aan ajal ahayn, iyo wax dhiba biyaha, biyo saafi ah, webiyo ah ayaa ku sugan. Waxaa la cabbaya waxaa ka mid ah biyo saafi ah. Mooye sixa ayay barteene, mooye sixa halkaasay yaallaan asali. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, iyo webiyo caana ah. Caano xoola laga lisana waynu aragnay, caano aynaan garanayno wax lagu soo xidhana waynu aragnay. Caanahan waa waxa weeye, waa Ilaahay baa sheegay, waa jaa'isadii loogu talagalay inay cabbaan ahlu jannadu. Waa webiyo caana ah oo lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisu aanay isbeddelin, fud iyo faar iyo baq midna ma leh. Caano baqayaana ma jiraan, caano isbeddelayaana ma jiraan. Waa caano halkoodii lagu hayo oo webiyaal burqanaya ah. Ilaahay nagu galladaysto. Waa qaybtii labaad soo maaha ee sharaabka. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin baa Ilaahay yidhi, webiyo oo khamri ah, ladatin lishaaribiin, oo macaan u ah, ay macaansanayaan dadka cabbaya. Khamriga marka lasoo hadal qaado adduunyada dhexdeeda, ummad muslimana markaynu nahay, waxaa weeye wax inaga mamnuuca oo uraya oo caqliga beddelaya oo maskaxda beddelaya, oo ninkii weynaa markuu cabbo uu noqonayo waxaan jirin, saxarada iyo kaadadu mararka qaarkood ka soconaya. Waa khamriga adduunyada oo qarmuunkiisa leh. Markuu halkaa khamriga cabbo sankaad qabanaysaa hadduu kusoo ag istaago. Waa khamri adduunyo oo laynaga mamnuucay oo uu ku xadgudbay oo uu sameeyey oo caqligiisii beddelay oo ka dhigay waxaan waxba ahayn. Gaaladu se ilaa dee waa wax xalaal u ah bay iyagu ka dhigteen. Marka in maskaxdoodu dawaqdo oo ay wareeraan adduunyada dhexdeeda iyaga waxba kuma aha. Marka halka aynu maraynay khamrigii jannada la sheegay, horta khamrigana adduunyo warkiisa inaga dhig. Khamrigaynu ka hadlaynaa waa khamri aakhiro, waa khamri aan wax isbeddela oo uu qofka ku keenayaa jidhkiisa oo xumaani uusan jirin, madax wareerna ma leh, caqli tegayaana ma jiro. Laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun baa Ilaahay yidhi. Madaxuna xanuuni maayo oo madax xanuunna ma leh, caqliguna tegi maayo. Waa khamri la yaab leh. Ilaahay baa noociisa mar kale ku sheegay aayado kaloo yusqawna min raxiiqin makhtuum baa Ilaahay yidhi. Waxaa laga waraabinayaa raxiiq. Raxiiqa waxa ay culimmadu ku fasiraan qaarkood min asmaa'i alkhamri, khamrigu magacyada uu leeyahay mid ka mida weeye. Sharaab saafi ah oo khamri ah Oo khamrigan aad maqlay, khamri waxa weeye khamrigii xalaasha ah ee ahlu jannada loogu talagalay kari, oo caafimaad laga qaadayo oo nicmo laga qaadayo. Waa saddex. Wa anhaarun min casalin musafaa. Waxaynu aragnaa malabka ugu saafisan adduunyada, dee waa malabka ay shinnadu samayso. Malab lasoo walwalaaqay waynu aragnaa, laakiin malab webiye ah Ilaahay u diyaariyey ahlu jannadiisu inay malab ka dhig, malabkii rasmiga ahaa ee jannada helaan, ayaa iyaduna webi kale oo ah sharaab ah, sharaab malab ah, sharaabkaasoo webiye ah. Wa anhaarun, webiyo oo min casalin malab ah oo musafaa la haadiyey oo la miiray, xanjo iyo xabag midna aan lahayn, wax saa isu dhex yaacayaa ma jiro. Waa malab saafi ah, waa malab janno oo webiye ah. Iminka haddaynu isnahdo magaalada ama dalkaba malab ka raadiya, qofka islaa malab raadi baa ugu yaab badan. Iminka inaanu helin baa laga yaaba, inuu heluu ka shakeeyaa laga yaaba inuu saafi yahay iyo in kale. Ka iibinaya ka laga iibinayaaba labaduba kalsooni badan kuma qabaan qofka, laakiin marka ugu dambaysa helaa malab adduunyo, waxaad moodaysaa waxyaabihii ugu wanaagsanaa adduunka inuu helay. Halkaa waa webiyo, wax go'aya maaha. Waxa intaa dheer webiyada nicmooyinka Ilaahay ilo kalo, kaasi waa ilo kale oo burqanaya oo kala duwan. Caynan, Ilaahay baa wuxuu uhi yusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila caynan fiiha tusama salsabiila. Webiyo kale waxaa la sheegay ilo burqanaya oo aan webi ahayn baa iyaguna jira oo ah waxyaabaha loogu talagelay inay dadku cabbaan. Wayusqawna fiiha ka'san, waxaa laga waraabinayaa khamri kaana misaajuha, waxa lagu dhex daray eegada waxan ay ka kooban tahay khamrigani. Waxaa ka mid ah marka khamrigii la sameeyo ayaa sanjabiil baa lagu daraya. Sanjabiisha adduunyada ma sanjabiisha aakhiro? Waa il soo burqanaysa oo caafimaadka laga helayo iyo macaanka laga helayaa, loogu magac daray salsabiila, salsabiil loogu magac daray, mid dhadhankeedu macaan yahay, hunguri mar leh. Waxaa laynoo sheegay raxiiq iminka aynu ka sheekaynay, khitaamuhu misk, gebagabadiisu waxa weeye waa miski. Marka ugu dambaysa ee uu inta ugu dambaysa ka qaadanayo ayuu miski ayuu noqonayaa, iyo udgoonka miskiga ee jannada gebagabadiisu aakhiru jurca, marka ugu dambaysa ee uu inta ugu dambaysa kabanayo udgoon baa soo raacaya. Waxaa Qur'aanka Kariimka inoo sheegay sharaabka meesha lagu cabbayo malaa waxaa jirta shaqaale ka shaqaynayo oo qadaruuha taqdiira, u jaangooye qofka. Kama cabsanayo in sharaabku ka go'o, kamana cabsanayo intuu ka bato in waxa weeye hadhaaga iyo hambadu ay badato. Maya, qadaruuha taqdiira, way u soo jaangooyeen oo u qorsheeyeen intii, yacni waa bilaa hambo, raashin ka barhgo'ayana maaha, cid gaara ka shaqaysay. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min macin. Shaqaale cajiiba ayaa saa ula dal wareegay. Maxaad u baahantahay? Maxaa sharaabka noocee doonaysaa oo maxaad haysaa? Markaase yarka midalabiintii dhowr tiriya. Shaqaalaha meesha kugu shaqaynaya sharaabka iyo cuntada kala duwan kugu shaqaynaya mukhalladuun, qaar gaboobaya maaha, qaar dhimanaya maaha, waa qaar da'dooduna aanay gaboobayn oo waxa weeyaan dad intii xoogga loogu talagalay iyo waxa weeye aan ka suulayn xooggii iyo awooddii. Maxaad u baahantay baa la odhanaya. Weelka loogu soo qaadayo, wayudaafu calayhim biaaniyatin min fidatin waakwaabin kaanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Waa weelka lagu soo shubayaa, waxa uu u kala duwan yahay qaybo kala duwan. Qaar waa abaariiq sida aayado kale sheegeen, qaar waxa weeye akwaab, Waa koobab kala duwan oo fido ka samaysan, fidadii silfarkii jannada. Qaar waa gasaas iyo quraarad, qaaruura, qawaariir bay ka samaysan tahay. Weelka xataa lagu keenaya ayaa kala duwan, dahabkii iyo fidadii iyo gasaaskii iyo qaruuraddii jannada, xataa koobkaa la ilaalinaya. Ilaahay wuxuu wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Aayaddaasaa warkii isku koobsatay. Alla muuminiinta wuxuu waraabinayaa sharaab nadiifa. Makhtuum baa meel halkan lagu makhtuum waa maxay? Waxa weeye waa mid afka ka xidhan, lingaxan, wax meelaha cid kala furtay maaha, waa miduu lingaxan oo la ilaaliyey oo gacan ka horraysay oo taabatay aysan jirin. Wuu dahaadhan yahay oo wuu af xidhan yahay, waxa weeyaan weelka oo wuu af saaran yahay. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuuraa. Ilaahay baa yidhi sharaab nadiifa Ilaahay waraabiye. Dahuurka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa khaaliyan min ayi munaqis, wax kasta oo inuu sharaabkaasi hunguriga iyo dhuunta maro, wax kasta oo ka hor istaagaya, muxuu ahaa, ama qadhaadh ama macaan, waxa weeyaan, ama dhadhan wax ku yeela maaha, ama xanuun aad ka qaaddo midna maaha. Markay saa u cabbaan, mudahiran limaa fii buduunihim, wax alle wixii gudaha caloosha ku jiru kani nadiifinaya, waaba dawaba. Gacan ka horraysay oo taataabatayna ma jiro, lug taabatay ma jirto, sida khamriga adduunyada. Walaalayaal, aayadaha un baynu akhriyaynay. Waxa runtiina muhiima in loo shaqaysto. Kaafuur baa lagu sheegay, nimcooyin kalaa lagu sheegay. Abu Umaama radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi ninka ahlu jannaai sharaab buu matalan u baahdaa, sharaabka jannada ka mida. Mar alla markii niyadiisa uu ku soo dhaco sharaabku, ayuunbaa ibriiq baa imanaya, sharaabkii oo weelkii, weelku laba koob, akwaab iyo abaariiq baa kala jirtaa ama ibriiq. Akwaabta ama kuubku waxa weeye ka aan lahayn gacan ama sidee la qabsado, koobka caadigaa. Ibriiquna waa ka afka yaree furan leh ama gacanka leh. Waxaa soo dhacaya kii ibriiqiisii baa soo dhacaya, markaasuu gacanta ugu dhacaya markiiba. Hadda wuu xiiseeyey, waa uu doonay, doonis baa ku soo dhacday, sharaabkii oo ku jira koobkiisii baa u imanaya, markaasuu ka cabbayaa. Marka uu isagu dhammaystana koobkii ayaa noqonaya oo halkiisii ku noqonaya. Ilaahay baa inoo sheegay, wasadaqa allaahu, Ilaah baa run sheegay. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi qiila. Yaa Ilaah ka odhaah wanaagsan? Hadalka Ilaah yaa ka run sheeg badan? Marka waxaan jecelahay walaalayaal inaynu taa u shaqaysanno. Meelihii wixii jannada lagu helhelaa camalkeediina waa kan aynu ku jirnay imika. Soomkii baa ka mida, sadaqadii baa ka mida, qur'aankii iyo ducadii ayaa ka mida, khayraadka lagu helayo, ummadda oo la wanaajiyo, ummadda oo khayrkeeda laga fekero, taasaa lagu helayaa. Falyacmal alcaamiluun, ha shaqeeyaan kuwa shaqaynaya. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, ha u berantamaan cidda u tartamaysa. Tartan baa la doonaya. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u bartama, u barantama, u kala dheereeya, taasaa la doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.